Somaliland ayaa xaqiijisay inay diyaar u tahay inay qaabisho qaxootiga ka imanaya Afghanistan. Somaliland oo ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad xor ka ah qaybaha kale ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay diyaar u tahay mabda' ahaan inay qaabisho qaxootiga reer Afghanistan ee doonaya inay dalkooda ka baxaan kadib markii dhaqdhaqaaqa Taliban ay la wareegeen dalkaasi. Xoogagga ka soo horjeeda Taliban oo ku sugan degmada Panjshir ee waqooyiga bari Afghanistan. Wadaxaajoodkii ugu horreeyay ee u dhexeeya Taliban iyo kooxaha ka soo horjeeda ee Panjshir ayaa wadahadaladoodu bilaabmeen si ay si ku meel gaar ah ugu qaabilaan qaxootiga Afghanistan, ayay warisay wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa sarkaal ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Mabda' ahaan waxaan qaabilaynaa qaxootiga muddo ku meel gaar ah, ayuu sarkaalka u sheegay wakaaladda wararka ee AFP, isagoo sharaxaya in heshiiska uu weli ku jiro marxalad bilow ah, lamana sheegin wax faahfaahin ah oo la xiriira habka farsamo ama taariikhda imaatinka qaxootigan. Waa in la ogaadaa inay Somaliland ay ku dhawaaqday madax-bannaanideeda kana go'day Soomaaliya 30 sano ka hor, waxayna leedahay dowlad u gaar ah, ciidan iyo lacag u gaar ah, laakiin kuma guuleysan inay hesho aqoonsi caalami ah oo si rasmi ah. Waxay ahayd qayb ka mid ah Soomaaliya, maadaama ay Somaliland ahayd dhulkii hore ee Ingiriiska, waxay la midowday Soomaaliyadii hore ee Talyaanigu markii xornimada qaadatay 1960kii, laakiin waxay ka go'day ugu dhawaaqday madax bannaanideeda 1991kii kadib dhicitaankii taliskii Maxamed Siyaad Barre. Hani Suleymaan, wararka Iftiin TV.